Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha san mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd, arrimahaasaan isdul taagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aanta ahaa ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland.
Ma hulaab xumi, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruudaah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiise ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiro inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo arrimaha maamulka ee loo doortay. Ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayey. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qayb gelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo.